Waxaan u malayaa in muhiimadda uu shirka maanta uu leeyahay oo markii ugu horeysa ka qarsoomay waddankeena Jabuuti waa sidaan horta in mashaariic waxaan hayno aan mashaariicda oo kuwa tamarta dabiiciga, tamarta qashinka lahayn, tamarta dib isku soo cusboonaysa uu Ilaahay ku manaystay waddankeena Jabuuti, inaan ummaddeenna hortaan ka dhaadhicinno inaan maanta ay Jabuuti ay haysato waxay kaga gudbi karayso, maxaan ku dhahaa, in warshadahan amba maxaan ku dhahaa kooraakan ku socdaa shidaalka, petroolka waxaa la idhaaho. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mashaariic weyn baa waddanka ka socda. Mashaariicda weyn dee telegan baa laga arkaaye, meel meel ma jirto weli lagu kulmay oo lagaga hadlay mashaariicdaas waxay yihiin, mashaariicdaasoo inaan dadkeenna u macnayno inay yihiin, maxay ka dhigan yihiin, maxay tarna leeyihiin. Maanta oo waddankeennu uu meel uu joogo, maxaan ku dhahaa, in meel fiican uu joogo, meel maanta warshadintiisu ay bilaami doonto dhowaan oo loo baahan yahay. Waxaan u malayaa in tamar tayo leh iyo tamar badanba. Kolkaasi tamarta badan warshadinteenna, dadkeenna oo badanaya iyo heejadaheenna waddanka kaano si inaan maxaan ku rahaa in aan gaadhsiino tamartaasi. Waxaan u baahannahay qof, waxaan u maleeyaa inaan tallaabsanno oo qof kasta hor Jabuutiya siduu heli lahaa tamar tayo leh, tamar raqiisa, tamar isaga kafaysa, sida adduunyada insha Allah ula jaan qaadi lahayn, sida ubadkeennu ay iskool u dhigan lahaayeen ayale, ayna maxaan ku rahaa in geed hoostii amba maxaan ku rahaa meel madow hameenkiina waxba ku dhigan, sida dakhtar fiican ka magaalada ka heejadaba uu iskugu daweyn karo oo uu u dhan yahay qalabkii tamarta. Waxaan u malayaa maanta in xafladdan amba conferencekan aan iskugu nimidnay waa tii horeysay waddankeena laga qabto. Waxaan ku macsuulnay waddannada geeska oo dhan iyo Afrikada oo dhanba sidaan horta in isku weydaarsano, maxaan ku rahaa, in waxaan
Wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah.
wixii khibrada iyo wixii waayagarnima iyo inaan weliba maxaan ku rahaa in ka tashanno maxaa beritoona samayn doonaa, maxaan ku rahaa in sanadada soo socda samayn doonaa. Taas waan ognahay inay adduunyadu hore socoto, inuu maxaan ku rahaa in maanta in samaysta amba khibraddan tamarta dabiiciga lagu soo saaro ay sanadba sanadada kasii dambaysa ay hore u marayso. Dee waxaan anaguna doonaynaa maanta Jabuuti inaan ay yeelato dadkeygii, ay yeelato maxaan ku rahaa in khibraddeedii, Jabuuti inay yeelato dadkeygii u shaqayn lahaa ee uga shaqayn lahaa tamar taa Ilaahay nagu deeqay waddankeenna ee dabiiciga ah, sidan hadhow toole ula jaan qaadno waddannada jaarkeenna. Ta kale ugu dambaysana waxaan leeyahay sida Jabuuti maanta waxay ka fikiraysaa, muhiimaddu waata waxay ka fikirayso inay tamar iyada u khaasa ay samaysato.
Wasiir, waxaad ka warrantaa imise wadan baa ka soo qayb galay marka horeysa?
Waxaa ka soo qayb galay imise waddan haddaan idhaha maanta, waxaan tobaneeyo waddan baa ka soo qayb galay. Geeska Afrika o dhan baa ka soo qayb galay, waddanadan saaxiibkana sida Masar, Morocco ayaa ka soo qayb galay. Geeskeenoo dhanna way joogaan maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Baac musharo badan oo maxaan ku rahaa adduunyada ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay maxaan ku rahaa in mas'uulo ka kala yimid wasaaradaha Chinaha, Jabaanka, maxaan ku rahaa in tamarta. Kolkaas waxaan u malayaa maanta in Jabuuti weji cusboon ayay maxaan ku rahaa soo saartay, siday ummadda oo dhan u tusto inay Jabuutina ay tahay meeshii layskugu iman lahaa si looga sheekaysto tamarta dabiiciga ah. Horta ta horeysa waan ku saxiyo, maxaan ku rahaa, tamarta dabiiciga waddana ku horumaro Afrikada way jiraan.
Kenya ugu dhow meelaha.
Kenya u horeysa, Maroc baa ku xigta, waddano kalena weyse. Masaaridu maanta iyaguna aad bay u socdaan oo ula jaan qaadeen tamarta. Markaas insha Allah waxaan doonaa ta horeyso inaan waddannada walaalahayna cilmigo aan ka qaadanno, aan ka baranno sidii aan anaguna maxaan ku rahaa ula jaan qaadi lahayn, aan isku filaaso xagga tamarta aan u gaari lahayn. Isku filaaso markaan kule isku filaaso sidaan horta u samayn lahayn tamartan.
U eegan lahayn, u samayn lahayn, u soo saari lahayn, waa inaan isku filnaano. Taana waxaan u malaya khibraddeedii, cilmigeyga waa inaan barno dhalinteena reer Jabuuti. Kolkaas waa nagii ugu dambeyn bilihii hore la seexanay waddanka Kenya, maxaan ku rahaa, in heshiiso ku saabsan xagga tamarta, taasoon u dirnay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, 10kii ugu horreysay inamadii dhalinta reer Jabuuti ee oday ka socday ee tegey way soo noqdeen. Maanta way ka shaqaynayaan, maxaan ku rahaa, xaggaas geothermiga in uumiga kulleedhu ka soo baxa. Waana wadi doonaa insha Allah. Waanaga soo dhaweyna maanta in qoladan kale, mas-uulka kale la doortay ISAga, International Solar Alliance-ka. Waxaan u soo dhaweynay isagana waxay tahay inaan muujino Jabuuti oo saxday heshiiskaasi iyo galista, maxaan ku rahaa, in ISAga, inaan anaguna aan idhaahno Jabuuti waa tan wixii ay ballan ku qaaday ee programmada, maxaan ku rahaa, in tamarta dabiiciga oo dhan ku saabsan adduunyada ka socda oo dhan Jabuutina way ku jirtaa, inteedana way ka qaadanaysaa. Wixii, maxaan ku rahaa, in gargaara, wixii muxuu ku sheegaa in xifradana waxaan ka baranaynaa wadannada jaarkeenna. Taas oon muhiimadda saarnay inaan horta ka bilowno waddannada walaalaheenna jaarkeenna, sidaan ummaddeenna ugu faa'iideyno. Taas oon isnidhi waddannada Yurubta waa run way horumarsan yihiin, Aasiya saa oo si leeg, laakiin waxaan annagu itaalka saarnay oon ka fadlinay waddannada jaarkeenna oon nidhi iyagana horta ku weecanaynaa, iyagaa khibradda leh. Kenya waan ognahay, Itoobiyada jaarkeenna inkastoo wax badan bay sameeyaan, iyaguna waan ognahay. Kolka waxaan fadilnay waddannada jaarkeenna.